Waxaan ku dhashay horta meel la yirahdo Kaalkacyaan ku dhashay. Kadibnana hooyo aabaha marka kala tageen, laakiin qisada kala tageen garan maayo. Oo dee xoogaa wixii ma rabo inaan xoogaa hooyo iyo aaba inaan la labto iyo waxay ku kala tageen iyo afaarahaas ay ma qusayaan, soo maaha?
Saxanta waa saxanta, ku soo abay.
Marka waxaa jidhay, waxaa dhacay dagaalo unbaa dhacay. Marka dagaalada dhacaya, marka anu horta waxaan dhashay, horta maxaa la dhahaye, 2005kii baa dhashay, 2005tii baan dhashay. Marka dagaalka dhacay dagaalku yahay walaahi ma aqaan. Markaas adigu xoogaa baa jira, masanadaa jira, malabaa jira, ma aqaano. Hooyo marka meel hubiyaal ka dhacayaan bay hooyo mobile ku hadlayso, sida hadalka la ii sheegayo. Marka gabar, marka maamo, marka habaryartaya oo hadda qaxootiga degan oo Hindi Daahir la yirahdaa, habar Hindi Daahir baa isoo qaaday. Kadibnana way ila qaxday. Kadibnana maxaa la dhahaa, way isii qaaday halkaa iyo goboladaaba iga tuureen meel Ceelguulo la yiraahdo. Ceelguulo wax ii geeday marka ayadoo hooyihii dhalay, hooyana habaryartiisaabay ii geeyeen. Kadibnana ayeeyadii hooyo dhashaa imaatay iyo abti Shariif Cabdullaahi mid abti Cabdi la dhashay, way qaadeen, meel baadiyaa bay geeyeen. Markay baadiyaha markay kuwa markaan soo aqliyeystay, soo garaadsaday, guriga marka waxaa jooga xoogaa faamil badan, habaryaro badan, abtiyaal badan, aniga wiil iga weyn oo Axmed Weli la yiraahdo oo walaalkeeya ha hawaad oo wiil iga weyn oo walaalkeyba. Marka maalin maalmaha subax subaxyada kamid ah, marka waan xasuustaa iligaas baa walaahi ii dhacsanaa, waan xasuustaa. Baa guriga waxaa imaaday walaalkeyga iga weyn ee hooyo dhashay, aabihiis baa guriga imaaday. Kadib markuu guriga aabihiis imaaday, aabihiis baa guriga imaaday, waa loo xoolo qalay, cambaar baa meeshii la joogo. Walaalkey markuu aabihiis wuxuu igu yiri, "Ayaan, adigu waxaa tahay garacad oo aaba malihid." Hadalkii markay ilmaan ahaa.
Inaa lilah. Markaa sanad ku saa ku dhahay, inaa lilah wa inaa raajicuun.
Wiilku marka 2 sano buu iga weyn isku aaba. Marka wiilka marka mani anna waan xasuusta iligii igu horreeyay baan wallaahi wabilaa ii dhacay. Iiday xitaa waxay igu tiri waxa loo tuuraa dhinaca u dhalatay xaggeeda, marka xaggaas u tuur bay igu tiri. Marka walaalkeeba markuu igu yidhi, maxaa la dhahaa, wacal baa tahay buu yidhi, aniga aabbahay u imaaday, adigu aabba ma lihid, waa kaasa. Walaalkeena markuu yar yahay, adigu waa ilmo xoogaa 8 jir meelahaas wey, ana xoogaa marka 6 jir meelahaas baa yahay. Waa la joogay, hadalkii igu soo kaxay, waa igu soo kacay.
Isagana Meequu jiraa? Isagana meequu jiraa?
Isagu xoogaa wuu iga iyo 2 sano meelahaas buu iga wen yahay, adigu markaa 7 jir ilaa 8 jir meelahaas yahay.
Marka 8 jir caadi miya Soomaaliya? Wacal iyo wacalnimo kala gartaan caadi miya?
Mar hore bay ahayd baan ku. Markaas wuxuu igu yidhi, "Ayaanay, adigu waxaa tahay," buu yidhi, "wacal." Mideeda kale wuxuu yidhi hooyaday kuma dha. Mideeda kale waxaa jira abti Cabdi, maadaama caawa uu daawanaya caawa arrin baa rabaa caawa meesha inaan ka sheego. Waxaa jirta gabar hooyo la dhalatay oo magaceeda Deeqa Cabdulaahi la yiraahdo, oo baa waxay igu dhihi jidhay ilaa iyo maalinkan 10 sano soo gaaray, ilaa iyo maalinkan 15 sano soo gaaray, waxay igu dhihi jidhay, "Ayaanay, waxaa tahay wacal," oo way idili jidhay oo way gujogujay jidhay. Saas bay intay ii qabato, ma aragto, unbay barkadaha biyaha unbay saas madaxa igu hafuuji jirtay.
Adigu yar maysaa ku dhihi jirtay?
Anoo yar oo saqiiraba waxay dhihi jidhay, "Walaashay warsan kuma dhalin, jid bay kaas heshay," dhihi jidhay. Jooga igu dhufata deertan inaa xogaa fiido yara cawre igu noqonaysaa, ma rabo. Halkaas bay walaahi yaalaan. Maalinba waxay igu dhufatay baan warshay, wax culus bay iga dhufatay halkaas, wadnaha intay iga dhufatay baa 2 maalmood baan guriga jifan.
Agshayo gabadhaan maxkamadda u baahanba.
Inaadan marka halis baa gali gaadhay.
Halkaas markaas bay weliba waxay afcad igu tiri, "Haddaad sheegto waan ku biraynayaa." Dhowtiina waxaa leeyahay ayaan xoolay ahayd wayna dhuntay baan leeyahay. Mideeda kale waxay dhihi jiray, "Waxaa tahay dameer, waxaa tahay sirqo, waxaa tahay qof aan aqli lahayn, waxaa tahay qof xunoo lasoo helay, adoo daasad ku jira, daasad baa meel qashin qubaa lagaa soo qaaday." Ilaahayna markhaati buu yahay.
Gabar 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 abtiga ah isnacina hadda u timid, xoolaha kala reeb, wax kala reeb, adiga maxaa kugu dhacay?
Abtigay, reer abtigay walaahi madaxaas bay ii saarayiin inaadeer macaan.
Wax kala reebo, jooji waxa wadid. In adeer maalka jooji, wax kala reeb dadka waxa u timid, wixii kale gooni u hadal, waxa waa ceeb, aan ku ceshano.
May waa diyaar. Okay, haye, diyaar diyaar, kor baa uga baxayaa marka.
Taa naga soo leex marka tii kale noo wad.
Waxaa ii sheegtaa adiga meeqa sanaa jirta hadda? Meeqa sana jiraa taa lagu sheegay inaad jirto?
Abtidaayro waa ka degaa gabadhan Daarusalaam inay joogto dhibaataysantaha u malaynaya, maadaama naag sacada dhashana naag sacaday dhashay, laakiin afaarahan afaaro waaweyn waay, hoos aan kugu sugaa.
Haye haye, kule kahay.
Abti, waxaan dhashay 2005-tii bishii saddexaad 8-dii Maarsaan dhashay. Hadda waxaa iga dhiman sanadkii 22aad, bilo yar ayaa iga dhiman.
Ma guursatay? Ma guursatay?
Maya, waqti ma guursan.
Saanaa qurux badanta, maxaa u guursan weyse?
Abti macaan, guurku waa mas-uuliyad. Mar waxaa jira nin, waxaa jira maraan reerka u keenay baa jira. Ninkii markaan reerka u yara keenay, kadibna ninkii aabbahay marka maan aqoon, dad baa waxay yidhahdeen abtiyaashii baa ninka i siiyey. Marka waxaa yidhi ninku Dad baa mar gabdhaha marka waxay ugu yidhaahdeen, "Nayaahe, sidee baa waxaa layeeno raadinaya?" Xitaa muuqaal baa soo dhigay TikTokeyga anuu dhahay, "Aaba, telefoonka maad iga qabatid inta ka badan, aaba macaan maan ooyaa, aaba maad iga qabatid," anuu dhahaya. Xalaydan buu walaahi oo bilaa ilaa kansar gurida inaana been sheegin ku dhahay. Haddaay maqribadii maray ahayd buu isoo wacay. Markaas wuxuu yidhi, "Aaba saayir, aaba meliyaa?" Ku yidhi, "Aaba, agoon baan ahaa." Ku yidhi, "Aaba, maxaa saa iigu gashay?" Suu yidhi, "Maya aaba macaan, hadalkaas mar kale ha ku celinin." Waxay ku dhacay aaba ma ogid xagga ka dhacday. Marka dee waa kaasa.
Ah. Maya, hooyo inay baadiye meelaha siyaarad jirtaa laga yaabaa.
Maanta in lacag lay aruuriyo ma rabo, waxaa rabaa mataqaanaa abti.
Laakiin
Lambarkii aabeed uu ka soo wacay hadda ii soo dirtana hadda wacay.
Laakiin reer Carooni waa jira, reer Carooni waa la yaqaanaa, qoys caana waay oo reer Cabdi.
Diyaar weye. Maya, qofkii u baahan abti Daahir oo wada u baahanta uu kusii karaya nambarka dir abay.
Cabdi Cabdullaahi muxuu ku yahay abtigaa miya Cabdi Cabdullaahi?
Ah, waa abtigii hooyadii la dhashay, yes.
Ha, maasha Allah, Cabdi Cabdullaahi waa badan yihiin reer Carooni, reer Cabdullaahi.
Yaa kuu sheegay?
Wiil badan.
Abti Cabdi Cabdulaahi waa abtigay weeye.
Xaguu jooga hadda Cabdi Cabdullaahi?
Walaahi Dhagaxley buu joogaa oo malaynayaa hadda. Marka abtiyo waxaan rabaa mataqaanaa abti in maaragtay lacaga cadaana laysiiyo ma rabo maanta in la dhaho maanta waxbaa lasoo kaa darayaa nambarkaasha, waxaas ma rabo. Marka waxaan rabaa abti in tolka laygu soo daro ama game iyo wax un laysoo dhajiyo ama maalin dee wax un dee abti macaan in lay sameeyo, walaahi abti.
No, gabadha ini wax barta maxay isku yihiin?
Maya, nin wax barta xataa ma Daahir, aniga waxaan qabaa gabadhan in lasoo baaro.
Nin wax barta sax Warkiisii.
Gabadhan in lasoo baaro waay, ilaa laga soo baarayo.
May, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa abtiyaasha ma aqaan.
Tirada saacad waxaa leeyahay
Dhegeysta marka, daarow sii saca hal mar fiiri. No, fiiri gabadhan adeer, sug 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 adeer ayaanay.
Ixtiraamaa tahay.
Sug.
Walaalkaya iga dhacday abuu, anigu waa sheegtay reer.
Sug sug walaale, sug sug.
Ma Gabadhaas way dhasho, waa.
Ani gabadhan wallaahi saaxiib waxay ku tiri waa dhibanahay, hooyo la'aan iyo aab baan koray, Daahir baabtiiya iigee, qof walbana anu meeshan waa keenaa oo gabadhan gabadh dhalinyaro ah weeye, duruuftuna waa dhacdaaye, nimankeena waaweyn waa ku xadgudbaysaa, aniga gabadhan waxna gabadha xayaan wallaahi maanta ay ugu horreysay adeer maa qof baan isku laan aniga adigu maanta mina isku kaareen.
May, waxaas ma jiraa, caadi waay niyo dadkeena waxaa la Annagu gabar ku tiri gabar reer Cabdi ay dhasho, ina Caroona ay dhashay, waxaa ula muruntaaba qaladaba, waxaa ula murun adigu haddii ku tiri.
Caadi iska dhig adeer macaan.
Maya, muranba Fere.
Absolutely. Cabdiliyuki gabadha si ugu eegaya ma ogaan.
Fere.
War nin wax barto saas maaha, yani lahjadan ka wadaa gabadha qaraamaatina ka wadaa.
Ikaad.
May gabadhaan dhegeyso niyo, gabadhaan naaga reer waqooyi miya la soo korto ma aqaano, adiga dad bay la soo kortay gabadhaan.
Maya, ii kaadi.
Waxaa kaloo muuqato ilmuhu mataqaana markay waad la'aan ku dhacdo waa uun si u fudud yihiin moogtaa, fudeed uu ku jiraa iyo dhalinyarnimo, laakiin aaba macaane inaan kaa sheega ma rabin, sorry ay leedahay, waa macnaha fudeed dhalinyaraha ku jira, ma fahamta? Laakiin islaantaas way dhashay.
Allah astaqfirullah.
Bointiga hadda u socoto daarow u sheeg waxay rabtaa seen u nool in inaad isugu xadgudub kelmadaas kelmadaas oranaya.
Marka laba kalma isii marka laba kalma isii. No, nin waxa barto Nin waxa barto cidday sheeganayso waa annaga, ma fahamti? Marka aniga waxaan rabaa Daar laba kalma ku leh. Gabadhan waa in lasoo caddeeyo inaad
Sabab?
In abtiyaal loo yahay ama aniga follow ay soo dhahdo anaa soo caddeynaya.
Sabab baa horta inay soo cadayso?
Sababtu waxay tahay gabadhan odaygeed, aabbaheed iyo hooyadeedba way jaafiyeysa, ma fahamti? Waxay leedahay ayagoo aan isoo korsan, waxba aan ii qaban, markay isoo wacaana lacag bay i weydiiyaan, ayadoo dhalinyaro ninna qabin, shaqaynin, shuqulna ku lahayn, ma fahamti?
Waayro
Marka aabbaheed lambarkeed ha iisoo dirto, hooyadeed lambarkeed ha iisoo dirto, abtiyaasheed lambarkooda aan helo, markaas kadib anaa soo caddeynaya.
Sug sug.
Inta ka horeyso May, aan dhamaysto.
Maqlaysaa?
Inta ka horeyso qofkii Sacad oo Soomaalinimo waxa ugu dira ugu diri kara, laakiin abtinimada dhinaceeda waa howlgaraynaysaa.
I dhegeyso, i dhegeyso. Marka anigu waxaan iri mataqaanaa, anigu hooyada i tuugsata ma dhihin. Hooyadeena waa naag sharaf leh, Ilaahay ha ii daysto. She's my queen, she's my mom. Adduunka hooyaday baan ka haystaa, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa sida caadiga ah. Ninkan abtiyo fuustuu ii riixaya, ma garatay? Abti macani fuusta la ii riixo ma rabo.
Fere, fere, abti fuusto meeshaan ma taalo. Dadkan hoggaanay leeyihiin ummaddan hadda aad sheegatay waa dad isku xiran. Dhegeyso, waxaad tiri hooyaday ciyaal dad.
So gabadhan qabiilka ay sheegatay, sug sug, akshay sug, qabiilka ay sheegatay oo tiri reactive ay yihiin adeer ba suga ayaanay, qabiilka ay sheegatay soo dad caana maaha, soo dad la garanaya maaha. Cabdiliyuukay adoon oran gabadhan aan kusoo hubiyo dadka ay sheegtay, nin Habar Gidir oo Sacda baa tahaye, tol waa in istaqaanee intaad wacdo ninkan abtigeeda caanka oo Daar uu sheegayo lambarkiisa waa helaysaa intaad wacdo.
War gabadha abti ma u tahay baa kaaga filan. That's the point. Muhiimaddu waa intaa. Haddaba adoo meesha saaran waa Ha.
Intaa ka hadla. Haddii intaa haddii intaa ka hadla waa intaas, intaa ka hadla waa intaas.
Laakiin Okay, Tan kale oo ah waalidku waxma koriyaan. Intee waalid Soomaaliyeed aan aragnay intay ilmihii korin waayeen, ama waxa weye meel wax uga keenaan garan waayey, ama ayeeyo ama abti ama adeer uga tegey oo aabba la'aan iyo hooyo la'aan korayo, ama reer abti u koriyey ama reer adeer u koriyey, malaayiin. Marka nina noloshu way isdaba martaa, waxaanu waa dhacaan. Gabadhan anigu wallaahi aqoon ma olihi. Waxay igu tiri hooyo la'aan iyo aabba la'aan baa koray, gabarna waa ahay. Waxa halkaa u keenay, waxay tiri tolkay baan rabaa in uu qolka Daahir Calasow uu tolkay ajuuraan waaye, see nomor keliyaan ka aqaanaa in uu tolkay ibaro baa halkaa u keenay. Waa cad bannaan yaal, waa hilib bisil weeye.
Niyow Cabdul, gabadha attitudekeeduusan ka helin, laakiin hadda waxaan la hadlay abtigeed oo hooyada la dhashaan la hadlay. Madaartii waad maqashay karaa. Sax waayo wuri, walaashay dhashay wuri, waana daawanaha wuri.